Waxaa maanta xadhigga laga jaray meheradani oo la magac baxday Raxma Fitness oo ka shaqayn doonta jimicsiga noocyadiisa kala duwan, islamarkaana lagu keenay qalabyo casri ah oo laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo loogu talagalay inay ku jimicsadaan ragga iyo dumarku. Meheradani ayaa waxaa si wadajira xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, mulkiilaha meheradaasi, barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda xadhigga jarka ka hadlay mulkiilaha meheradaasi oo ah wiil qurbo jooga Maxamed Faysal, wuxuuna sheegay.
Waxaan leenahay guddoomiye kusoo dhow aan ku leenahay Raxma Fitness. Waxaan ugu talagalnay in dhalinyaradu ku jimicsato. Marka labaadna waxaan leenahay kusoo dhowaada fitness. Waxa weeyaan waa biro casriya oo Yurubta laga keenay oo tayo leh. Gymka waxaan ugu talagalnay waa dumarkii iyo raggaba, labadaba lagu talagalay. Waxaan rajaynaynaa inaan gacmo furan horta kusoo dhowaada. Reer Booramana waxaan leenahay soo dhawaadaan leenahay. Meesha waa meheradiinii. Waxaan ugu talagalnay meesha waxaa ugu baran doontiin biro tayo leh iyo meel nadiif ah intaba, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan
Intaasi kadibna maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama oo si wadajira halkaasi uga hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalabyada casriga ee yaalla meheradaasi.
Run ahaantii waa gym cusub oo walaalkeen inooga daahfuray magaalada Boorama, isagoo wadka wadamo dibadda ka soo ka yimiday, isagoo ganacsi uga bilaabay magaalada Boorama. Aad iyo aad baan isagoo uma hambalyaynanaa. Bulshadana waxaan leenahay ka faa'iidaysta sida saxda ah. Jidhka caafimaadka qaba ayay ku jirta maskaxda caafimaadka qabtaana. Saa aawadeed waa in lagu xidhnaado, aadna loo jimicsado. Waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ganacsi ahaan, waa wax soo kordhay, aad iyo aadna waan u hambalyaynaa. Wasalaam.
Waxaynu joognaa xafladda furitaanka Raxma Fitness oo ah xarun loogu talagalay in ay dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaashuba ku jimicsadaan, taasi oo wax badan ku soo kordhin doonta degmada. Anigoo afkii golaha deegaanka degmada Boorama ku hadlaya, mulkiilaha qurbaha uga yimid inuu hawshan degmada ku soo kordhiyo waa ku soo dhowaynaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa. Bulshadana waxaan leenahay mar kastoo meherad ganacsi ay soo biirto, waxaa loo baahan yahay dee in la isticmaalo oo markaa adeeggaa laynoo soo kordhiyeyna si fiican looga faa'iidaysto. Jimicsiguna wuxuu qayb ka yahay caafimaadka qofka.
Waxaynu marka hore bogaadinaynaa mulkiilaha inoo keenay qalabkan aan waddankaba oolin. Allaha u barakeeya baynu leenahay. Inana waxaa laynooga baahan yahay, waar markaynu mishinta ka soo kacno, inaynu bal jidhkeenna isu turno oo waynu yar curuqnay aynu kala saarno. Had iyo goor dadkanu jilbaha iyo dhabarka iyo wuxuunbuu ka cawdaa, wax kalena maaha, waa fadhiga badan. Waanu ku dadaali doonnaa bal inaannu isku dayno inaannu nimaadno. Meheradu waxay u baahan yihiin inaynu indhaha ka eegno, la furo un maahee, in aynu dee dhaqdhaqaaq u samayno. Saasay meheradiina meher ku noqonaysaa, dadkuna ku soo dhiiranayaan. Allah u barakeeyaynu leenay, waynu hambalyaynaynaa dadweyne. Weliba qolada aqayshaan anigu aad ula sii hadlayaaye, waar waa xafashteene meeshan kaalaya, caafimaadka waa laynoo soo gurmaday, gurmadka aan ka faa'iidaysanno. Hambalyaanu leenahay. Cid kastoo timaadana soo dhoweyn wanaagsan